Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo mar kale dib u furaysa wadahadaladii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba qorshe cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay safiiro ka socda wadamada shisheeye, qaabka loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo qarka u saarana inuu isaga degay xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi, kadib markii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faragelin toosa ku sameysay mucaarad dhinacyo badan loo adeegsanayo oo xilligani ku mashquulsan sidii Madaxweyne Laftagareen xilka looga qaadi lahaa ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Kulamo aan loo kala kicin dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay oo ka socda magaalada Muqdisho, waxyaabaha kulamadani lagaga hadlayo iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo qiray xilligan in dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu bilowday. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar xogan ka fuliya gudaha dalka Kenya. Haddaba khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo dowladda Kenya oo xog cusub ka bixisay weerarada sii kordhaya Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Janaalkan Somali Life Mediana subscribe saara, muuqaalkan sii share gareeya oo like saara, wixii aragtidinana commentigan ugu reeba. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safiira shisheeye een kala hadlay xilligan qorshaha ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu codsaday in si deg dega xilligani loo bilaabo wadahadalada labada dhinac u dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay danjiraha dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, siyaayaha xilka danjiraha Norway ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo wakiilo gaar ah ee dalka ku sugan ayaa waxa ay ka wada hadleen xilligan qodobo dhowr ah iyo xiriirka xilligani ka dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada dhinacyadani ay matalaan. Dalalka Norway iyo Turkiga ayaa la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay kaga go-an tahay soo celinta wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxa ayna sheegeen safiirada labadan dowladood inay mar walba ka shaqeynayaan sidii xilligani loo dhamaystiri lahaa wadahadalo toosa oo xilligan dhex mara dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan sidii arrimahani loo dhamaystiri lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusaya doorka fududeynta iyo sidoo kale soo dhoweynta ah ee dowladda Turkiga ay kasoo qaadanayso wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kuwaasi oo bilow fiican xilligan u ah xal u helidda tabashooyinka jira iyo sidoo kale xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka, loogana gudbi lahaa isjiijiidka iyo muranka dheer ee labada dhinac ka dhexeeyay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga mahad celiyay dowladda Turkiga iyo sidoo kale Norway sida ay kaga go-an tahay in ay garab istaagaan dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uuna xusay qorshihiisa qaran ee la xiriira Soomaali heshiisa dunidana heshiisla, taasi oo qeyb ay ka tahay xal u helidda tabashada ay qabaan dadka reer Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa u soo dhoweynaya dhankooda. Wakiilada gaarka ee Turkiga iyo Norway ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba diblomaasiyiinta wadamadaasi ay kala hadlaan Somaliland sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen wadahadalada labada dhinac ka dhexeeya. Waxa ay sheegeen safiirada labada dhinac in ay dhowaan la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxda Somaliland, islamarkaana ay kala hadleen qorshahaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay bogaadiyeen sida ay kaga go-an tahay xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso colaadaha, khilaafaadka siyaasadeed iyo sidoo kale dib u heshiisan la-aanta bulshada. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay oo wadamo ka tirsan Yurub iyo sidoo kale Somaliland taageera ay si dhow kaga hadlaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ay sheegaan inay qeyb weyna ka qaadanayaan. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay wadada keliya ee xalka loogu heli kara markaana in Somaliland iyo Soomaaliya ay wadahadalo yeeshaan, islamarkaana laga gudbo muranka iyo isjiijiidka siyaasadeed ee dhinacyadani ka dhexeeya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga ayaa sidan oo kale Dhowr mar oo hore waxa ay soo bandhigtay qorshayaal kala duwan oo labadan dhinac ay ku heshiin karaan. Ilaa iyo haddana ma jirto tillaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo hadallada afka ay ka sheegta aan ka ahayn wadahadallada labada dhinac ah, walow Somaliland arrintaasi ay ka biyo diidan tahay, islamarkaana ay sheegtay marnaba inaysan aqbali doonin wadahadalla ay la gasho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa jira qorshayaal kala duwan oo dhinacyadani ay bilaabeen, taasi oo xilligan fududay karta in wadahadalladu ay kurmaan, islamarkaana labada dhinac ay ka gudbaan isjiijiidka iyo muranka adag ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka dhexeeyey. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in qorshayaashiisa ugu muhiimsan ee wadanka uu doonayo in sanadaha soo aadan inta xilka uu hayo uu ka dhaqangeliyo ay ka mid tahay xal u helidda arrimaha la xiriira wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana la doonayo xilligan meel wanaagsan in laga gaaro. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaana wararka Somali Live Media. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu cabasho kaga muujinayaa in mawjadaha siyaasadeed ee xilligan la sheegay Villa Soomaaliya inay ku furtay, iyadoo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada markii ugu horeysay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ay sheegeen in weerar siyaasadeed ay ku qaaday Villa Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Elyaas Cali Nuuro oo magaalada Baydhabo kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay shirarka magaalada Muqdisho ka socda, kuwaasi oo ay leeyihiin siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka oo sheegay in xilligan ku hadlayo afka madaxweynaha islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxda ugu sareysa inay aada kaga walwalsan yihiin kulamadani oo lagu majaxaabinayo, islamarkaana weji kale lagu yeerayo xaalada siyaasadeed ee deegaanada maamulkaasi. Wasiirka oo ka hadlaya arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sameysay isbedel dhanka horumarka, islamarkaana waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan dib u soo celin karin siyaasiyiinta xilligaani isbiirsaday, kuwaasi oo magaalada Muqdisho lagu abaabulay, isagoo sheegay in xilligaani ay ka shaqeynayaan shakhsiyaad kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan in kulamadaani ay dhacaan, islamarkaana mar walba ay lacaga ku bixinayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay siyaasiyiin magaalada Baydhabo laga cayriyey, kuwaasi oo magaalada Muqdisho dib ugu laabtay, inay bilaabeen abaabul xoogan, kuwaasi oo xilligaani qorsheynaya sidii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen xilka lagaga qaadi lahaa. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Elyaas Cali Nuur ayaa ugu baaqay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadu tahay maamulka Koonfur Galbeed, inay ilaaliyaan amnigooda, islamarkaana ay jiritaanka dowladnimada ka shaqeeyaan, loona baahan yahay mar walba xildhibaanada qaar oo ku mashquulsan sidii dagaal siyaasadeedka madaxweyne Laftagareen ay qayb kaga qaadan lahaayeen arrimahaasi inay ka tanaasulaan, maadaama uu sheegay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan inuu wajihi karo caqabado dhaqaale, mid amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed, loona baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo in loo turo dadka deegaanadani, kuwaani oo xilligan uu sheegay inay horumar un ku tillaabsadeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Hadalka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ay ka socdaan kulamo iska soo horjeeda oo ay wadaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuna saabsan muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo xilligaani asagu qaaday qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan la fahansan yahay inay si adag kaga soo horjeedo. Siyaasiyiinta uu la kulmay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ay yihiin musharaxiin tagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ayna dalbadeen in la qabto doorashada dowlad goboleedkaasi, maadaama muddaxileedka Laftagareen uu ku siman yahay 19-ka Sebtembar 2022-da, walow muddo sanad uu xilligaani ku darsaday baarlamaanka, islamarkaana madaxweyne Laftagareen xilka loo kordhiyay. Haddana arrintan ayaa u muuqata inaysan aqbali karin dhinacyadan, kuwaasi oo ku doodaya inay bilaabayaan qorshayaal iyo fowdo siyaasadeed haddii madaxweyne Laftagareen tilaabadan uusan ka laaban. Markaana haddii aan eegna dalka Kenya, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyay gudaha dalka Kenya, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarkani. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah waxay ka qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano xilligaani waqooyiga bari ee dalka Kenya ku yaala, islamarkaana halkaasi howlgallo ka fulinayay. Wararka laga helayo halkaasi ayaa sheegaya, wararka la helayo ayaa sheegaya in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay rasaas culculus ku fureen Ciidamada Kenya oo marayay inta u dhaxaysa deegaanada Weel Mareer iyo Yumbis, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare kala duwan geystay oo labada dhinac u dhexeeya. Dowladda Kenya ayaa marar badan waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda amni ee waddankeeda, islamarkaana ay socdaan qorashayaal kala duwan ay kaga hortagayso xilligan dagaalada iyo howlgallada culus ee kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadeeda lala bartilmaameedsanayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab weerar noocan oo kale ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, islamarkaana ay la beegsadaan ciidamadooda, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan weerarka halkaasi saaka ka dhacay, iyadoo dowladda Kenya ay qarisay inta badan khasaaraha kasoo gaaray weerarada iyo duqeymaha culus ee kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadela, wararkaad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.